Uu jiro meesha. Wallaahi Faarax intaa iska ilaalinay ilmaha la iisoo hoos galay, alxamdulilah, laakiin
Farax easy waay, kiiskiisa aad u yaryahay. Macawiis iyo waxaa ku filan cambuuliya, canjeero iyo mataqaana qosol yaroo loo qoslo. Farax easy waay. Anagaa xoogaa waxaan
May, Faarax waaba guntigan dhiisha u dhig, waaba iska ilaalin jiray, laakiin ilmahaaga markay arrinka noqoto, abaaye, madax wareeraa noqone adi dhan dooli mukulaa la shiida camal.
Ani meela joogto moogi, laakiin Hennepin County cunug ku dhashay aan rabaa.
UKan jooga, abaaye.
Yurubkaa joogta, anaga reer Maraykan ana. Marka cunug Ku dhashay, no, London ku dhashay, haddaan rabo inuu noqdo imagekeygii ama imageka hooyaday inuu noqdo, way adagtahay, way adagtahay.
Waa kuuga.
Ma yaqaan waxaad ka hadlaysid, ma ogo waxaa project garaynaysid, ma ogo. Wuxuu isleeyahay yaa 18 sano ku gaarsiiya xaaladan ka baxdid.
Aa ka oradeed habartan xun oo inkaarta qabto.
Fikriga adiga aa qabtid ma oga. Waxaa fiicnaan u taqaanid fiicnaan uma yaqaano. Yaa wax yar haddii dhaca, bomboclaat maa dhahdiin, wuxuu iska dhigayaa nimankii madowga ahaayo Jamaica. Dad waa mataqaan bomboclaat, ah, no, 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 accentka Ingiriiska ma aragta labalabada.
Walaa abaa, dukaan aan lahaa xataa mujeedaa waa ka fariistay saan u fikiraya le, acuudu billaah.
Dhaqan celisi iskugu soo shuban. We need to talk the talk.
Yaaba.
Inaan hadal wada hadal maaragta, dialogue. Ilmahaas yarkaale ayagoo lagu qoslin, ayagoo lagu qosnayay ala dhaho, maxaa adiguna aragtaa, anna waxaasaan arkaa. Aha. Marka waxaa waaye aniga hadda cunugeyga fikri wadaagan ku leeyahay. Fikri wadaagan ku leeyahay, sababtoo ah meeshaan ku dhalaa oga. Cunug Soomaaliya joogo fikri wadaag ma jiro. Waxaa waaye caafimaadaa geli, caafimaadaa geli, injineeraa noqonaysaa. Cunuga waxaa laga yaabaa art inuu jecel yahay. Nolosha dhan waxaan ku qas maya, maya, maya. Caga weyne wiilkiisoo lacagta leh oo nin lahuba ahaa guursanay. Guursani waxaa waaye within waxaa waaye go'aanka adaa gaaraysid for the kids, maaragta, 100% waa ku saxan tahay. Maxay ahayd, ii sheeg, while ilmahaas kaleeto dibadda ku dhashnay, halka option oo kuu furan waxaa waaye equality. Saasaa wax u aragtaa oo makanuu yahay oo maqayla ma qayliye, ha ima samayn, ima biilin, maxay ahayd, ii sheeg, meel rafaha i dejisay, maxay ahayd, ii sheeg, this and this waaye. Islaamkanito aad iyo aad u xakumaad badan yahay, sababtoo diina aniga cunug ku fahansiiye ma qabo, laakiin cala fitra aniga diinteyda wax kasta ha dhacdo, aniga muslina ah. Ree hebel aan necebahay, muslina ahay. Cid hebel ma arki karo, laakiin muslina ahay, waa dukanaya. Fikrigaasayta mutadaaribka oo adiga kuga arkayaa kule adigan wadan la-aantaaye tribalismka maahan wax kale aad adduunka ka aqoonin. Maaragtay, qofna maanta u qoslaya, hadhowtana gadaal ka xamanaya. Ma aniga wax ii sheega, ano saaxiibaday ma xanto, keliya kac ma dhaho. All I do just alcohol aan cabaa. Yaa yiri ma cabi kari?
Abaa macaanta, waa kaa dhacaa koo dhan. Markaad dukatid faataxada igu soo dar, insha Allah.
Insha Allah, khayr khayr rabba macaan. At one point aan soo baxno.
Insha Allah.
Soo bax wadankii, imow, intaa soo wadi kartid soo wad. Waxaa ugu imaan doontaa kuwa dhaqan dil u baahan. Dhaqan dil mataqaan? Anigu dhaqan celis u baahan, dhaqan dili u baahan yihiin. Aa imaane. Absolutely, wax alle waxay ku dhahaan Soomaali markaa imaatid qaladaa lagaa galaa, waa lagaa soo daahaa, igu qaado aa lagaaga bilaabaa, waa kugu qaata, iska dheh, fahan fahan, ha xanaaqin.
Laa ilaaha illa
Dhaqan dil aa u imaanaysaa, adna dhaqan celis aa u baahan tahay. Marka maaragtay inaa ku qaadatid waay bullshitki, dagaalkii, beenti.
Macnaha hadda waan ku qaatay, laakiin xeeri iyo fandhaala iga kala dhacay.
May markaa imaatid maaragtay.
Alxamdulilah.
Oh my God!
Waa kala taagan.
Ka bilaabin. Ha, wallahi billah, ani marka mataqaanaa, ii sheeg, bahal yaraa xirtaa banaanka, hadda ma mari karo. Salaana baaba layga dhigaa, salaantuna ma xume. Ani publicly shy aan ahay, ma ihi dad qof publica ma ihi. Marka bahalka yaraan iska xirtaa indhaha dadnaa, marka waa u fiirsadaa, waa laga soo deganaa qaybta soxor barurka, ha kulayl badana, ha maxaa u maleeya? Wuxuu rabaa cunuga yare baasaboorka u xariiqaya iyo kan wax u qaadaya inuu amro. Wuxuu u maleeya baasaboorku inuu yahay horumar la gaaray.
Laa ilaaha.
Dowladda waa waxa samaysmayso, jidkaa muxuu jajaban yahay, Ugandhayska ma arki karo, kan maxay tahay, meeshaan waa meeshee, maanta dhan xakumaadu wada wadaa faham. Marka haddaad diaspora tahay, buckle up, buckle up, waxaa kan baabuurka, buckle up, wadanka faham, Ku qaado wax fiican, soo gudbi.
Horta Ilaahay nabad mii geen karaa? Nasiibkaas ma yeelan karaa? Waa kala taaganaha ku dhahay. Hal cunug aan dhala keer oo iiga jira Amaliina, hal cunug aan dhala wuxuu iiga jiraa keer. Kii ku xigoo labaad Ameeri Holona ii dhex cararaysaa, iyada ukumaheedii. Anaga iyo laba kale intaa dhex ordoynaa, saasa u kala taaganaha. Abaay, ii soo duceey insha Allah.
Waa imaanaysin, waa imaanaysin, waa isku imaaneynaa, waa la sheekaysanaa, waa la isgarab istaagaa. Nolosha go on, ha welwelin abaay, wallahi wallahi.
Insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Adduunyadu yaa laguma keenin for gain.
Saaca bisaaca waay.
Hal weeyaa loo wada yimaadaa, hal weeyaa loo wada baxaa.
Laakiin abaa, adduunyada mistri markay ilmaha kuu yaryar yihiin ee macaan tahay, markii lagu weynaadaa balaayo la galaa mistri.
Maya.
Acuudu billah.
Maya, labada way fiicantaa badnaa labadaba.
Ani waxaan isdhahay markii la weynaada aa janno la galaya. Jannada aan sugaa waxay u noqotaba indhataag. Acuudu bikalimaati illaahi.
Maya baa, waa fiicanna, waa fiicanna, hawelwelin. Haddaa adigu maxay ahayd predictionka nimanka mataqaanaa, nimanka markay u shaqaynayaan sirdoonka Maraykanka, markay u shaqaynayaan sirdoonada waaweynka, markay u shaqaynayaan, waxaa jira wax la baro.
Aamiin, jazaaka Allah khayr abaa.
Maskaxdooda qashinka laga tirtiraa, wax la dhaho qashinka madaxa ka tirtiraa jiro. Qashinka madaxa ka tirtir maxaa waaye? Wax kasta ood adiga isku judge garaynaysaa lagaa tirtiraa. Waxaa lagu barayaa keliya inaa ay maskaxdaadu outcome fiican aragto, waa noqonaa.
Ana abaa may faaraxoo dhibaatada iiga timid, faaraxay dhibaatada iiga timid abaa.
Xabibtii, midaa kuu sheego, wixii rabtaa ka imaato, cirka hadday gasho naagu guursaday, cirka hadday gasho biilow kaa
May may naag gursasho maha abaaye.
Maya, biilow goostay, garab kuuma noqon, waa tegay, ma fahamtay?
May, intaba maaha abaaye, ruufyaanimo nala soo istaagay annagoo madaxa niskeen dhex geliyo.
Abaa, tan ugu sahlan waa nin xantamay, wax weyn maxaa uga dhigay?
Wallaahi taasaa adduunka ugu xun abaaye, nabaraad sugeyni ilmahaaga markii nabaraad sugeyni abaa lagu dhex talaala, inkaar waay.
Waxaasay easy waa xantaas iyo maxay maaragtay shaaha, nin shaaha aad
Xalaaye xal wixii waa igu dhaceene abaa, ii soo duceey insha Allah abaa, isoo duceyn insha Allah.
Iska dhaaf.
Amiin.
Iska dhaaf, don't be a complainer.
Ii soo duceey Abaa ya.
Oo hagaagi.
Insha Allah.
Adi maanta ha kugu dambeyso waxaas laygu sameeyey, maxay ahayd, aasaas noqotay, waxaani waxaana igu sameeyey, Ilaahan ku dhaartay intaan ka aragnay inaana maskaxdaada qadan karin, ma fahamtay? Waa tuuga abaayo, ogow, for halkii meel oo wax lagu geysto, halkii mar uu bini aadan wax ku geysto, boqolaal kun oo bedel wanaagsana aa Ilaahay diyaar kuu leeyahay, adoo halkiisii ha ka hadla.
Ilaahay waa ii sahlan raxmaan oo kutubo.
Way jirtaa, wallahi alcadiim way jirtaa. Waman cafaa wa aslaxa.
Walaa baale adduunka Ilaahay
Ani halkaagaas haddaan taagnaado yaa hadda haddaan cumrigayga ku dhamaysto, berigii hadduuna suulka iga jebin lahayn waa socon kari lahaa. Suulki waa jabay, haddaan kabayo waa kaba, haddii kale waxaan leeyahay wax suul jabiyo uma xumid, maxaa aniga qabsan karaa? Aniga iyo suulkayga beriya waxaa arkaysa anuuna cuqdad kuu qabin, intaan u dhaqaaqi karay dhaqaaqay. Maxay ahayd, ilaahay ma fiican tahay, suul jabiye see tahay, I don't care, mataqaanaa, waa easy easy waa arrin nin ku saabsan.
Walaa baan Ana waxaa arki jir leedhahay, mataqaana, cunug xanuunsan oo waxaa haystay darbiyada gargaraacaysa saan wadan jir, war waa iska farxeysaa, iska qosleysaa lay dhihi jir. Haddana wixii markii laga kala waaweynaaday, wixii dadka aan kula yaabi jiray anaa noqda hadda, fikir, murugo, acuudu billaah.
Walaa alxamdulilah de, waxaa laga yaabaa arrintaas hadda kugu adag ay dadkaas saas ku dhahayeen inuu Ilaahay mid ka adag kaa celiyo oo midda ugu sahlan kugu soo aadiyey.
May, anmaba kala jecleenba, hore u socon jira. Hadda oo wixii sahlan yihiinne dabadaa dhulka ku haysta abaa, anaa isla yaabanba, fiir haraantima u baahanahay maaha.
Waa kuu sheegay, dhaqan celisaa u baahnay.
Walaasaa loola iyo duqnimada miyaa labadaasaa kala saari waaye. Waxa ama duqnimadan dhahaa maya, waxaan maxay yihiin, wax lagugu soo salada miya maya, saas weydiina waa daalaanay.
May walaahi, laba gabdhood oo yaryara hotel tageen, saaxiibaan ahayn, marka Xamaray tageen, adeerkoo waxay ka arkeen sida fac inay isku fac yihiin oo ula sheekaystaa. Markaasi waxay ku dheheen, "Adeer, adiga dhaqan celis maa lagu keenay?" Waa xanaaqa inuu dhahay.
Oday May dhahaya?
Haa, odaygiioo sida nin ula sheekaysanaya arkeen, ayagana mataqaanaa awoowayow kaligiis fadhin ka ahayd. Markaas waxay dhaheen, "Adeer, adiga dhaqan celis maa lagu keena Xamar? Maxaa inta u degantahay keligaa?" Waa xanaaqa. Qufac yaa nayada maxaa tiri?
Asna wuu soo labisanaya, gabdhuhu shukaansana waxay ku qaatay.
Laa ilaaha, asagana shukaansa u socda, iyagana waa laa ilaaha illa.
Markaas wuxuu dhaha, mataqaana, alla qosolkaa kaaga daran, qosolkaa kaaga daran gabadhahan. Wallaahi billahi, true story. Gabadhaas xataa aniga naga mid tahay. I wish inay inta ka hadasho, I wish inay caawa ku jirta inta ka hadasho. Wallahi, true story. Duqaan naag uu qabaa, Yurub ay u jirtaa. Marka wuxuu ka soo horjeedaa fikriga, wuxuu ka soo horjeedaa inuu naag kala guursado. Fiiriya, wuxuu ka soo horjeedaa, ma aniga naagta ila soo jabtaan qalbiga ka jajabinaya wax.
Waaba oday fiican, maasha Allah.
Oda fiican waay. Tan soo socota fiiri, dhaqan celiska ku saabsan. Gabdhahan waa shukaansana, kuwo kaloo luga ku boor laho $10 ka rabo wuu shukaansana, naagihii baaba ka dhig.
Barana waa u shukaansanaa markaa duus.
Marka ciyaal suuqnimadana wuu jihaystay naagtiisa. Naag la guursa haddaad tiraahidan, wuxuu u arkaa mindiya ku taagta. Saaxiibadeed ma rabo inay dhexdooda qalbiga uga jabto. Saaxiibtinimada ilaahay waxay tahay ilaaha buqa saartay.
Shaydaannimo uu suubinaya isaga.
Ilaahay wejigiisa xalaatii xalaashii inay u kala dheheen.
Oday marqaamo.
Duqdii oo ilaala.
Oday marqaamay waa iga tagtay.
Wuu ka soo horjeedaa in duqdaas lala guursado.
Ummadeena maba aha.
Marka ilaahan ku dhaartay, ilaahan ku dhaartay, ma duqaasaan aan u baahnayn dhaqan celis.
Waa Malina, way flow iigu ahaan weys long time aan kula socday.
Waraani wax kasta iga suurtoobo media, maraa idinla sheekeysanayo, maraa carara waay. Qof kasta wuxuu leeyahay DM-keyga maxaa u furi weysay, WhatsApp maxaa intee ka keenaa waqtiga wax ku jajawaaba.
Emay flowgan ya bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaasay doonaa maalin kasta snapkiina.
Markaa kuu soo galaysaan kula kowsada, abaaye.
Ha, wala snapka xataa waxay u maleeyaan inaan
Maalina xataa inta dhowr mar intay soo qabata ay dhahday kaala aan kula taliya, aan ku dhahay kir. Maalintaas adaa iga saxsanaa, sorry wallaahi abaaye.
War caadi waay waxaasinta.
Waa igu kacsaneed miyaa, ma aqaano. Waxay dhahday kaale kaale aan kula xataa isla garcishanaya ay tiri. Markaasaan ku dhahay tag.
May, may, okay waa baa macaanta, waxaas okay waay. Ilaahay kuguma talagelin maalintaas. Ilmaha
Ah, alxamdulilah.
Maxaa sharci mataqaanaa, dad nala soo dhuuntaa la rabaa. Ilmahaasoo lama soo wado, lama dhaho Imaaraadkaanii la geynaa, Soomaaliya soo lagama soo dejiyo. Dadka waaweyn sidii wadankii dhaqan celis loo keeni lahaa waa in laga fikiraa.
May abaa, aniga abaa aniga mukulaal madoob aha abaa. Mar ilmahaas ba ilmaha dartoodaaba u marqaamay wallaahi abaa.
Way alxamdu.
Wallaahi naagaha ma la dhahaa faaraxay u marqaamaan. Aniga ilmaha jini igu ridaa, ilaah jini iguma ridee.
Insha Allah.
Ma aqaano marka wallaahi.
Alxamdulilah.
Ilaahay alxamdulilah.
Way ku hagaagaysaa daar I know.
Alxamdulilah.
Wax aan adduunka hagaagayn lama keenin. Biniaadanka asaa beeshan ahayn.
Waa run.
Haya xabibati, haya qaalideyda, waa ku salaamaya rabbiga.
Ayo xabiibtii, jazaaka Allah khayr xabiibti, insha Allah ducada igu soo dira mar kastaba insha Allah. Tiimkaaga adigna ii soo duceey, faataxada ii soo mar insha Allah.
Allah yaxfadik xabiibti.
Ay asalaamu calaykum xabiibti.
Calaykum salaam waraxmatullah. Haba yar ku soco. Qasaba kusoo kortaa umaleynaa.
Salaamu calaykum Lina.
Wacalaykum salaam xabiibti waraxmatullah.
Walaashay, see tahay?
Alxamdulilah, maanta ku fiican, ahlan.
Waa mahadsantaa abaa. Abaa, waa ujeedaa mawduuca maanta kuma jirtid, ma waa iska baashaalaysaa. Marka abaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Wallahi abaa, haddaa soo galay, ani haddaan soo galay, waxaa rabtaa weydiin kartaa, waxna ma xadidin, su-aalo inaan ka jawaabo le umaada, ha ka walwalin, go ahead.
Thanks abaa. Abaa, waxaan dalbaday caleentii. Marka deliverygan sugayaa abaayada. Marka way iisoo dirtay, yacni biyaha intaan ku sameynayo, laakiin xoogaa waxaan fahmi waayey cuntada ka hor maa cabaa, cuntada kadib maa cabaa, saasaan rabaa abaa inaa ii sharaxda, please.
Wadara habeenkii markaa jiifatid baa ayadoo cunto kama dambeynayso, markaa soo kacdidna cunto kama horeynayso, ayadaa ku bilaabaysaa. Inta kale waa caadi.
Haa, sax.
Waa cabi kartaa. Midee qaadatay, ii sheeg. Midee?
Midda waxaan qaatay oo caadadii waxaa saxaysa shanta caleemood isku jirtaa. Shanta oo
Waaweynka caagaas dhamee, caagaas dhamee, caada meeshay marta fiiri. Adi hal maalin ha u goynin. Hadday wasaq kaa soo baxdana, bacayay dhiig furan ha dhihin, meeshaas waa buuxdaa. Dadkaasiito wasaqay soo saare, waxay soo saarta iyo xinjiraa soo baxay, waxba ha dhihin, isnadiifi. Caadada haddii joogtay, haddii la joogina, maanta dhan waa lagu soo waca.
Marka laakiin routiinka waxaa waaye marka habeenka seexanayo iyo subaxii intaana wax cunin.
Labadaas mar waa marka cuntada, ilaa adi cunta ay weydiisa mogtaa.
Haa, sax.
Tana cunto kuma dambaysin, taasna cunto kama horeyn karta. Shanta salaadoodna koob koob aa u cabaysaa.
Haa, markaan salaad walba tukado waa cabaa, kokoba cabaa.
Ah, salaadooyinka kusoo xasuuso. Koob weynna ha cabina, koobka shaaho 4 oz-ga cab.
Haa, sax. Marka hal maraa isku karinaad, qabow iyo kuleelkan ka cuba, dhib male somaa?
Habeenkii karinay, mar labaad karis laguma celinayo. Anaga bahasha ma gubay.
May, sax.
Ha, maanta dhan kululays ma jiro. Ha, waa kululaanaysaa caleenta, biyaha ma kala bixinaysa, caleenta hoosay kaa fadhiisanaysa, iyada bayba leedahay faa'iidadii le biyaha kuu soo galaysa, biyo gudutaa soo kacaysa, habeenkiiana la kariya.
Haa, masha Allah. Haa abay, marka meeqa u baahanahay in case hadda hal xabaan qaatay, marka meeqa isleedaa waa u baahanaana?
Kutar taasaa isku baranaynaa adi, laakiin haddaa kala goysid adaa shaqada dheereynaysid. Mar ma bilowday, caagaas salkiisa ka daba tag, fiiri bal caadasa noqoto. Haddaa aragti waxa inay kuu shaqeeyaan, ha joojinin, ku soco. Markaa aragti inaa perfect tahay, maxay ahayd, wiigii saddex goor aa kugu filan. Tanaa isku baranayna.
Inaad karsato.
Waxaa kasoo aragtid iisoo sheeg, Amali, kanaa arkay, kan ma arkin, isoo dheh.
Haa, bisha ugu horeysa, laakiin waa inaan maalin walba cabaa, continuous u cabaa.
Caaga ugu horeeya, bisha ugu horeysa ma dhihin. Caagaas nidaam u dhamee, kadib adaanba caleen lagaa mari dooninba, adaa dad u sheeg sheegaya maanta dhan.
Haa, insha Allah bay, feedbackana kusoo siina. Aada umahadsantaa bay.
Mikrofoonka kaa hadlaysana umaleyna. Okay, ha, hormoonka waxa ugu fiican waa haynaa aad iyo aad. Marka maanta video idiin soo duuba, waa aragteen umaleyna. Markaan soo baxay video yaraan idiin soo duubay. Habeere isoo qabo oo waxaan u baahanahay su-aalo serious ah. Isoo buudha qabo oo waqti dhumisa ma rabo. Maxaa isku aragtay? Haddaa xanuun isku aragto kusoo qabanaa, sug. I hope inaa ila qabo, ila hadashid. Haddaa hadli kartid hadal. Xanuunka qofka isku arko oo maaragtay dhir cabaaya, jirkiisa wasaq badan aa kasoo socoto. Haddaa imaqlaysa, haddaa soo qabsan kartid waa kuu soo diray. Marka haddaa jir xanuun. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Amale.
Xabiibtii, mii fiican tahay?
Fiican.
Caleenta ii sheeg ba, caleenta cabta ii sheeg.
Shanta waaye, can I do riding? Ma jecli inaan hadle.
Maya, dhib mala, haye, raadinka maya, wax badanaa kuu faa'iideyn lahaa haddaa kuwan ka cabsanaysid, laakiin se soo qor. Haye, haye xabiibti, haye, haye, soo qor. Haye, haye, soo qor. Marka haddaa xanuun badan isku aragtid, detoxia jirkaaga ku socdo. Naciimo Dhoobana, xabiibad qalbi, waa ku salaamay, aad iyo aadaa ku salaamay. Marka maxaa samaysaa? Xanuunkaasayta aa isku arkayso waa ku tuugaa, dhirta ha joojinin. Laba waa mid: ama jirkaaga wasaq ka soo socotaa, ama dadka isha iyo waxa ay dhibayaan ruuxigaa tahay. Caleentaasaa ku caafimaadaysaa, way wada dhibsanayaan. Haddaa Qur-aan ku dari lahaydna way fiicnaan lahayd, believe me. Maxay ahayd? Feedback qatar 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 oo laba feedback ka hayay aa hal kusoo darsoomay. Caleenta iscaatayskana midaan ka wadaa, Maraykankana way ka dhamaatay, way usoo socotaa. Yaa wax la xayeysiinaya meesha ma yaalaan, way dhamaatay. Laakiin feedback yaan ka hadlaa iyo feedback oo waxaa idiin hayaa oo baabasiirka eh. Ma idiin sheegaa mase su-aalihiinaan ka jawaabaa? Snapkaan ku duubay, Snap yara miya mase Snap weyn? Snap weynaan ku duubay. Way imaanay, way imaanaya, laakiin feedback uu wiil keenay aan idiin hayaa oo shala la iisoo sheegay. Ma idiin sheegaa? Ninkii hal qof lee dhah noo sheeg. Walaal macaan, sug. Dad badanaa inta ku jira, haddaa dad soo qabanaya. Suga, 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 su-aalaha iisoo qora. Baqara hurda la-aan ma dhacayso. What, what, what? Yaa haysto saliideyda isha yarta? Yaa haysto? Please gacanta soo saag. Arrin khatara oo hadda ka horna ka hadlay waxa wiilaa keenay, wiilkiisa u isticmaalaa keenay. Arrintan waa muhiim, waana ku faraxsanahay. Ilaahay jannaha siiya gabadhi saliiddaas u sabab ahayd. Haddaa saliideyda isha isticmaashad, ama yar ama weyn, gacanta soo taag please. Hal qofaa gacanta soo taagay. Suga, arrin muhiimaa ka hadlaya, mujtamaca wuu ka faa'iidi doonaa tan. Laba, saddexaa joogaan, afaraa joogto, shanaa joogto, lixaa joogto, toddobo, alxamdulilah, sideed. Okay, arrintan muhiim waaye. Qof adinka idinka mida haddoo arkana ha ii sheeg. Waa joogtiin, ilaah khayr ha idooda siiyo. Wallaahi muhiim waxay u tahay qof u baahanay caawinaysaa.
Amaliino, Ilaahayna jannaha siiya. Gabadhii aan sameeyey ani caqligayga kuma keenin, gabadhaasa u sabab ahayd. Maxay ahayd? Wiilaa noo imaaday, aniga ilama hadlin, Aaminuu la hadlay, Amaliino gaarsiiyu dhah. Wiil yaraa wuxuu ka qabaa qalal. Qalalkaas markuu imaadana mudduu haynaa cunuga, yani waqti daqiiqada dheer uu haynaa, aadna waa xoog oo loo qabtaa. Marka wuxuu dhahay, Amal u sheeg saliidan u dhaha. Maalin ayadoo laga hadlayaan aad xaaskiisa aragtay, inta ka aragtay, way soo gaday. Wuxuu dhahay, cunugeygii qalalkaas markuu qabto saliidda saanaa dhahnaa, waa u carfisiinaa, waa marinaa, cunugii isla markii degaa. Aniga waa qofkii saddexaad saas igu dhahdo, qofkii saddexaad waa. There is just no way xaalad saasoo kalea inaan saliid yar oo $15 aan gado inaan ummadeeda la hofraysanin. Ilaahayaa ila og arrintaas. Marka gabar kale waataan maalin hore idiin sheegay, cunug yaray u shaqaysaa, dadka ilmaha haaya waaye. Saliiddeena ayadaa isticmaalaysa, hadday inta ku jirta gacantaa soo taagto. Waxay dhahdaa, Amaleeyay, alaabtaadoo dhan waa isticmaalaa, wiilkaas yarna waa u shaqeeyaa iyo hooyadiis. Saliiddii aan u isticmaalay cunugii maaragta markuu wax ku kici rabaanba waa u sameeyaa, waa u sameeyaa. Hooyadiisna kii weynaayaba cunuga u gaday. Ma fahanteen? Marka qof ay arrin saasa ku caawisay, ani waxaa ogahay qofka markuu ilhaayo asiga dhan waa degaa. Haddaa saliiddaas u dhawaysid wuu degaa. Ilmo yaroo qalqaali ah oo hurdadii iyo wixii ku dhiban, haddii tahliil lagula ruxo oo ku buufisay cunugaas, wuu kaa jiifanaa. Intaas waa ogahay, anaa dadka u sheegaba markasta. Ma fahamtay? Aniga waa ku caafimaaday maaragta. Marka dadka gacanta soo taagana waa idin tuugaa, qoraalka aanan akhrinayn iga joojiya, arrin muhiimaan ka hadlooyahay. Waa idin tuugaa, commentiga hala joojiyo. Gabdhahaas gacanta soo taagaan rabaa inaan weydiiyo. Ma fahamtay? Xaaladahaasoo kale adinka ma kala kulanteen? Deganaanshada iyo hurdada fiican iyo meesha ku xanuunaysa in la mariyo iyo in lagu fiicnaado yaa waa arkay. Dadkii gacanta soo taaganayo, xaalada saasoo kalea ma aragteen? Maaha daruuri in adiga qalal u isticmaashay. Okay, Aisha haa ay soo qortay. Qisada ka sheekeynayay aqir cidla laga tagay. Alxamdulilah. Ah, haba yar. Okay, gabadhaasaytana way aragtay. Ha, abaayay soo qortay Elia. Okay, ani I can't believe it. Alla dhirta laysku dardara. Ilaah waa ku tuugaa, gabadhi u sabab ahayd nicmad aan ka dhammaansii. War gabadhaas aawaatay ri TikTok aheede. Qofkii yaqaano Hafuun Family Amalina ku raadinaysa ha dhaho. Wallaahi marka, wallaahi, wallaahi, dad qaarkood shaahiday ka ahaayeen maalintii ii sheegaysay. I can't believe it. Wiilka suu u faraxsanaa, waxyaaba badanuu naga gagatay, long time customer waaye. Marka taasaa dhacday. Waana qaybtii saddexaad oo qof idhahaaya ilmo qalqaaliya ee ii dejisay oo dhinacaas qalalka iyo arrimahaas ku saabsan eh. Qalqaali maxaan ka wadaa? Qalalkan ka wadaa, hadalka iga xumaaday. Ha, waa la marin karaa meesha ku xanuunaysa, waa marin kartaa, waa marin kartaa, of course. Tii yareed iyo tii weyneedba waa isku mid, waa marin kartaa. Munoy, hadda 26 qofaa meesha fadhido. Isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba. Maxaa waaye? Iisoo qor, anaa kaaga jawaabaye. Saliidda isha, saliid yar oo isha iloogu. Marka alxamdulilah. Feedback labaad waxaan idinkaga sheekeynaa caleentays caatayska. Dadka u maadan doono baruur shiilmaysa inay ku saabsan tahayna kuma saabsana. Wiilkan wuu noo imaaday, wuxuu dhahay baashaan caatayska loogu talagalay, ani wax kalaan ka dheefay. Caatayskana waa is arki doonaa. Tiyaris ma haysataa? Isticmaal macaanta, iisoo sheeg. Okay, maxaa qaadataa? Two tablets a day ma qaadataa of medicine? Macaantee baroobe. Anyway, $15 waaye Maraykan, Soomaaliyana ayadoo yaryar idiin sameeyey. Please baroobe, yah Nasteexa Nuuray baroobe. I think you're gonna love it, abaay maca, insha Allah, insha Allah. Anigana intaa idiin sheegayo, wallaahi dadaa soo sheegay, cizada Ilaahay. المهم, caatada arrinteed wuxuu dhahay, ani markaan bahasha cabay kaadideeda wasaq badanaan ku arkay. I think kaadidiisa laga yaabay inuu dhiig iyo waxaa ku arkay. Anyways, wuxuu dhahay kaadideeda daawa kasoo urayso, daawo ah waxa u malaysa kasoo uraayo. Wiiga koowaad isticmaalaya, Kadib wuxuu dhahay musqusha caadi u galaa. Dadka musqusha ku adagtaha ahaa, shuban iyo maaha, musqushiida caadi noqoto dhah, khafiifna waa dareemay. Marka anyways, ani waa ogaa dad badan inay dhihi doonaan caafimaadaan caleenta ka dareenay, sababtoo ah caleemahaygoo dhan qayb caafimaaday target gareeyaan. May fahantay? Waa iska sugaayay inaan ka hadla, ma rabin, lain plantigaas waxaa ku jiro plant jirkoo dhan toxinku bixinaa, muxuu bixinayaa maaragta preservativeka jirkeena ku jiro oo cuntada cunno ku jirto bixinaa, wuxuu bixinaa cuntada aan cunno soo lama soo bacrimiyo. Anything bacriminka ku saabsanid oo jirkaaga ku jirto way soo baxee, subaga way soo baxee. Marka qofka inuu qafiifda hurdo, dadka caleenta oo isticmaaleen iscaatayska hurdo ma isku aragteen? Wax yar suga, wax yar suga, waa idiin soo jeesanaa. Ma aragtay? Okay, maxaa aragtay? Ma fahmin xayaati, ma ku fahmin. Ani usually waxaan jeclaa markaan arrin ka hadlaayo dadka arrintaas ay ku saabsan tahay inay wax iisoo qoraan. Confuse iga dhigteen. Anyways, I don't have anything for gain weight, habeer maxaa. But anyways, maxay ahayd, ii sheeg. Taas waa taas. Insha Allah gabdhihii oo caleenta iscaateynta gateen, qof kasta asaa arrin soo sheegi doono insha Allahu tacaala. Midda kaleeto oo saddexaad aan rabo inaan ka hadlo, 11 jir waxaa uu weight badan maa saaran. Qof naas nuujinayo caleen inuuna isticmaali karin, qof kastoo caqli lahaa og. See dhir u cabay adoo cunug yar wax siinaayo? Cuntadaadii soo gelaysaa dhirtu. Maxaa la detox lagu sameeyaa? Asaaba xala dhashee. Caanahaasayto inta jirkaaga uu yahay tahay. May ADHD waxuma sameyn. Birth controlka wuu soo dhaqayaa, wuu soo dhaqayaa birth controlka. I guarantee you, jirkaaga uu kasoo dhaqaa, waa hubaa. Khaasatan caleenta caafimaadka guud qofka isticmaasho ma shaqeynayo birth control. Haddaad detoxiga samaysid, uuraa yeelanaya, waa yeelanaya insha Allah, taasaan kuu hubaa. Detoxigeena maaragtay beer subaga waa ku fiicana, aad aa ugu fiicana. Middaa hadda dhahayo birth controlka xataa way dhaqaysaa, beer subaga way dhaqee aawa. Laakiin ayaani qof waxaan rabaa isdaba joog u cabo saddex caag oona hal maalin laga tegin.